Guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa ay soo diyaariyeen xeerka caafimaadka qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey guddidaasi ay wadeen, waxaana la horgeyn doonaa goloweynaha, islamarkaasina xeerkaasi lagu ansixin doono. Haddaba kulankii lagaga hadlayey waxaa goobjoogaha gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, Mudane Giire, iyo xildhibaanada guddidaasi iyo sidoo kale la taliyayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. Ugu horeyna waxaa xeerkaasi ka warbixiyey gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada, Mudane Xildhibaan Axmed Khaliif.
Mudane guddoomiye, sidaad ogtahay, guddida arrimaha bulshadu waa guddida ugu ballaaran ee golaha. Waxaanu rajaynaynaa inaanu soo saarno xeerarkii ugu badnaa ee guddiga ay soo saarto dhowaan. Guddida howlaha iminka u yaalla waxa weeye waa sideed xeer oo saddex ka midi ay yihiin muxuu ahaa wax ka bedel iyo kaabis, shanna ay cusub yihiin. Ka ugu muhiimsan waxa weeye xeerka caafimaadka, Somaliland Health Act, oo noqonaya xeerka caafimaadka qaranka. Qaran dhan oo muddo 33 sannadood jiray oo aan xeer caafimaad lahayna waxay ceeb ku tahay qaranka iyo dhammaan shacabka Somaliland. Marka maanta waxaan launch garaynaynaa furitaankii ama ku dhawaaqistii xeerkii caafimaadka. Sababaha xeerka caafimaadka loogu baahan yahay, mudane guddoomiye, waxa weeye diyaarinta xeerka caafimaadka Somaliland. Xeerkan waa tallaabo muhiim ah oo wax looga qabanayo caqabadaha badan ee haysta nidaamka caafimaadka iyo hagaajinta daryeelka caafimaadka ee dhammaan muwaadiniinta Somaliland. Nidaamka caafimaadka Somaliland wuxuu wajahayaa galdaloolooyin badan oo ay ka mid yihiin nidaamka maamulka iyo dhowridda xaqa bukaanka oo hooseeya, isla xisaabtan la'aan iyo inayna jirin nidaam isku xidhaya adeeg bixiyayaasha daryeelka caafimaadka ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda. Caqabadahana waxay sababeen: kow, shaqaalaha caafimaadka oo aan ruqsad lahayn. Inta badan shaqaalaha caafimaadka oo aan haysan ruqsado shaqo, taasoo khatar ku ah bukaanada. Daawooyinka oo aan la xakamaynin oo suuqyada lagu iibinayo dawooyin been abuura oo dhacay, waana sababaha keenay maanta in kansarku uu bato. Xisaab la'aan, bukaanada oo aan lahayn nidaam cad oo ay ku dacwoodaan oo aan ku raadsan magdhow marka ay la kulmaan dayacaad caafimaad. Oo imika waxaa jirta dad badan oo si qaldan loo qalo oo waxaa dhici karta ama sababay geeridu. Dee waa xaq oo dee qof walba wuu dhimanaya, laakiin waxaa jira negligence badan oo dayac fara badan oo imika aniga qof ehelkayga ka mid maanta hadduu dhinto oo si dayacan loo dhinto, waxaa lagu odhanayaa un Ilaahay baa dilay, ma naf baxaysanu qabanayna. Laakiin dayacaadda dhacday cid yani qaadata responsibilitygeedii ama cawaaqib xumo ka dhalata ama ciqaab ka dhalataa ma jirto. Ilaalinta bukaanka oo aan fiicnayn, bukaanada oo aan haysan xuquuq dhowran iyo habraac cad oo ogolaansho loogu sameeyo adeegyada caafimaadka. Qodobka u dambeeyo kale waxa weeye kalsoonida dadweynaha oo hoos aad u dhacday oo dadweynuhu lumiyeen kalsoonida nidaamka caafimaadka, waana ta keentay in boqolaal milyan oo caafimaad oo lacaga ay nagaga baxaan oo dibadaha loo aado, waayo dadkii waxay aamini waayeenba in halkan wax lagaga qaban karayo. Si markaa kalsoonidaas loo abuuro, waa in xeerkan muhiimadda la saaro oo xeerkan la sameeyaa. Xeerka caafimaadku wuxuu wax ka qaban doonaa arrimahan iyadoo la hirgelinayo dib u habeyn muhiim ah, sida ruqsasiinta shaqaalaha caafimaadka, hubinta in dhammaan shaqaalaha caafimaadku ay buuxiyeen heerarka xirfadeed iyadoo la siinayo ruqsad adag, maaraynta dawooyinka iyo farmasiyada, dejinta nidaamyo lagu xakameynayo isticmaalka dawooyinka iyo hubinta farmasiyada si ay si habboon u shaqeeyaan. Xisaabtan dayacaad, dejinta habraacyo sharci ah oo lala xisaabtamayo bixiyayaasha caafimaadka ee ku kaca dayacaad ama khaladaad. Oo imika cisbitaalka qofka maanta, tusaale imika cisbitaal weyn oo private haysta, cidda uu xuquuqdiisa meel kaga dhaco ama dhibaata ay kasoo gaadho, waa in magdhow laga siiyaa. Taasina waxay u baahan tahay inuu nidaam xeeri uu jiro. Dabagalka caafimaadka gaarka loo leeyahay, hagaajinta tayada, isla xisaabtan bixiyayaasha caafimaadka gaarka loo leeyahay iyadoo loo marayo kormeer joogto ah. Hindisahan waxaa lagu diyaarin doonaa la tashiyo lala samayn doono daneeyayaal muhiima oo ay ku jiraan xirfadlayaasha caafimaadka, khubro sharci, hogaamiyeyaasha bulshada, bukaano iyo laamaha dowladda. Aragtida dadweynaha iyo daneeyayaasha waa lama huraan si loo hubiyo in xeerka caafimaadka uu noqdo mid wax ku ool ah oo loo dhan yahay oo waara. Oo imika sababaha ay golahani marka uu xeer sharciga sameynayo iyo markay xukuumaddu xeer samaynayso farqi weyn baa udhexeeya. Waxaa laga yaaba xukuumaddu inay marka ama wasaaradda caafimaadka oo kale samaynayso ama waxbarasho oo kale markay xeer samaynayso inay iyagu dhaqaalihii haystaan, dabeetana ay saddex ama afar lawyer hire garaystaan, kabacdina sidaa golaha wasiirada lagu geeyo, garyaqaanka guud loo geeyo, kabacdina golaha wasiirada ay ansixiyaan, La keeno. Laakiin anagu gol ahaan waxaan kaga duwanahay, maadaama aan shacabka Somaliland matalno dhan, cid kasta oo stakeholders xeer kasta oo aan samaynayno ka ah, waxaan la sameynaa la tashay, waxaan u baxnaa gobollada. Marka saasaan kaga duwannahay. Natiijooyinka la filayo in xeerka caafimaadku waxaa ka mid ah shaqaale caafimaad oo si wanaagsan loo maamulo kuna turjuma heerar xirfadeed, heerar xirfad sare leh, ammaan iyo isla xisaabtan wanaagsan oo ku saabsan isticmaalka dawooyinka iyo bixinta, kalsoonida dadweynaha oo kor loo soo celiyo. Intaasi waa ujeedooyinka, mudan ee guddoomiye, xeerkan loo sameynayo. Marka imika xeerarka aan rabnay inaan wax ka qabanay kale waxaa ka mid ah xeerka caafimaadku. Maadaama aanu sideed xeer wadno, wixii mar lama wada qaban karo, priorities baan kala sameynay oo xeerka caafimaadku wuxuu noo yahay number one. Xeerka caafimaadka markaanu dhammaynana oo isna oo imika xeerka caafimaadku qoristiisii hadda way socotaa oo waxay nooga warrami doonaan garyaqaanka oo almost 60% hadda uu dhammaystiran yahay. Waxaan rajeynaa, mudane guddoomiye, in xeerkaasi uu kalfadhiga kan ku xiga uu noqon doono xeerka u horeysay doodistiisa aan wadno. Waxaa kaloo iyana gabagabo, mudane guddoomiye, ku dhow xeerkii mihnadlayaasha caafimaadka oo 2000 wax ka bedelkiisii, oo isagu xeer cusub maaho, 2022 ayaa ku jira. Halkan imika waxaa yaalla waraaqo ay maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare ku qoran yihiin, oo qofkii imika qofkiisii si negligence ama dayac loo lumiyo, halkan waxaa ku qoran inaanay maxkamadaha u dacwoon karin ee loo dacwoonayo guddidii mihnadlayaasha caafimaadka, oo ay qaarkood ka mid yihiin dadka private hospitalska haysta. Kabacdina ninkii qofkan dayacay ee dilay baa la leeyahay dacwadiisii isagu ha qaado, mana soconayso. Marka waa in la sameeyaa guddi ka garnaqda dacwadaha caafimaadka oo xeerkan uu soo hoosgeli doono, insha Allahu tacaala. Xeerkan markaan dhamayno, mudane guddoomiye, waxaa noogu xiga xeerka tacliinta sare oo higher educationku. Waddanka waa ogto, waxbarashadiisu maanta waxay iska noqotay dukaamo. Xeerarka muhiimka ee noogu jiro kalena waxaa ka mid a xeerkii kufsiga oo aan rabnay inaan dib u soo qaadno, xeerkii daryeelka bulshada oo social protectionka oo aan isna aan oo xeer cusub oo waddankaba aan ka jirin, iyo xeerkii FGM-ka iyo xeerkii saxaafadda oo isna imika uu yaallo. Marka inahaasaan, guddoomiye, kusoo gabagaboobnaa. Marka insha Allahu waxaan maanta si official aad noogu furi doontaa oo aan ummadda iyo shacabkaba la wadaagi doonaa in 33 sano kabacdi Somaliland ay noqonayso markii u horreysay ee xeer caafimaad uu yeelan doono, insha Allahu tacaala. Xeerkaana kalfadhiga dambe marka uu January bisha ama February marka lagu soo noqdo golaha uu si official u furmi doono loona ansixin doono hadduu Alla idmo.
Maanta oo bisha tahay 28-ka bisha 12aad 2024, waxaa sharaf noo ah inaanu maanta halkan ka daahfurro markii koowaad xeerka caafimaadka qaranka oo ay ka soo shaqeeyeen xubnaha guddida arrimaha bulshadu. Sharaf weyn bay noo tahay, guddidana waan u mahadnaqayaa runtii xeerkaas oo muhiim badan u leh qaranka. Waxaa runtii aad bay farxad weyn noogu tahay maanta halkan aynu ka daafurro. Sidaa ka warqabtaan, xeerarka gole xildhibaanayaasha soo gudbiyaan golaha wakiiladu wax ka yimaadaan saddex jiho. Xukuumadda way nooga yimaadaan maadaama ay tahay bolosigii iyo maamulkii qaranka. Waxaa kaloo curiya mudanayaasha golaha wakiilada, waajibaadkooda tahay inay xeerarka curiyaan. Waxaa kaloo loo soo gudbin kara dadweynaha. Ma aha xeerkii koowaad ee golaha wakiiladan curiyey. Muddadaanu jiray laba xeer oo dhaqangala baanu curinay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha, oo ah xeerkii garsoorka ciidamada qaranka iyo xeerkii ciidamada qaranka. Labadaa xeerba way la saxeexay, madaxweynuhu saxeexay, faafintii bay ku jiraan. Waa xeerar dhaqangala oo ay curiyeen mudanayaasha golaha wakiiladu ee golahan fadhiya. Shirguddoon ahaan iyo mudanayaashan aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Xeerkana waa xeerkii saddexaad. Waa garan karaysaan faa'iidada xeerka caafimaadku leeyahay qarankan muddadaynu jiray, xuquuqda bukaanku leeyahay, sirta uu leeyahay, xuquuqda shaqaaluhu leeyahay, aqoonta looga baahan yahay, sharciga lagu maamulayo, wax lagu kala baxayo, dhibaata markay dhacdo halka lala qabanayo. Waxyaalahaasoo dhani waa arrimo u baahan inaynu xeer ka yeelanno. Haddaan xeer jirinna, waxa weeye de wax lagu kala baxo iyo wax lagu kala qabtaa midina ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa xeerkaas inaanu maanta furray. Waxaan u soo jeedinaynaa cid kasta oo daneeyayaasha ah inay gacan nagu siiyaan, inay wax nagala qabtaan. Waxaan runtii guddida ku boorinayaa inay la kulmaan cid kasta iyo meel kasta iyo goob kasta oo ay taallo aqoonta, tabashada iyo baahida caafimaadku. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo waanu gacantaan ku haynaa, waanuna daah furan tahay insha Allah bidnillahi kariim, waana gebagabo gacanta lagu hayo. Waxaan rajaynaynaa kalfadhiga labaadna inaanu keenno cid kasta oo wasaaradda caafimaadka, daneeyayaasha, bahda hay'adaha, cid kasta hawshaa gacan naga sii karta. Waxaan ka codsanay inay gacan naga siiyaan si aan u gudanno waajibaadkayaga aad.
Waxaa fadhiya guddiga arrimaha bulshada, waxaa fadhiya guddoomiye guddiga dhaqaalaha, waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Waxay halkan u fadhiyaan muhiimadda uu leeyahay xeerkan ayay halkan u fadhiyaan. Waxa shaqada maanta aan halkan ka qabanayna waxa weeyaan inaan xeerkaa dadka loo sheego In la bilaabay, maadaama xukuumaddii 33-ka sano joogtay aynu jirnay aanay bilaabin dowladdii, horta xeerkaasaa loo bilaabayaa. Waxaan doonayaa markaa inaan guddida u sheego, xeerkeenu wuxuu qorayaa, xeer hoosaadkeenu wuxuu qorayaa xeer kasta oo la sameynayo in siyaasaddiisa la sameeyaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad soo raacisaan siyaasadda xeerka caafimaadka. Marka siyaasadda la helo ayaa xeerka la dhisayaa. Marka waxa weeyaan siyaasaddii caafimaadkan ee aynu ka leenahay, siyaasadda caafimaadka aynu ka leenahay ayaa xeerka ka horeynaysa. Xeerhoosaadkeennuna saasuu sheegaya, guddoomiye. Xeer kastoo laynoo keenana, xeerhoosaadkeenu wuxuu qorayaa in siyaasad oo labadii oo wada socda. Marka siyaasadda la helo, marka maxaa la marka weylaha la helo baa looda la maalaa. Ma ina xeer kasta, maadaama aynu maanta xeerkan innagu aynu samaynayno oo aynu dee maxaan ku dhahay guddoomiyaha ka hadli doona jihooyinku ka iman doonee, waxaanu guddida leenahay idinkaan degdegin, marka hore bolisiga soo sameeya. Bolisiga markaad samaysaan xeer ku dhawaaqa.